Waxay leeyihiin alaafaat, qofka oo la aafeeyo weeye. Wa minha almarad, waxaa ka mid ah qofku inuu jiro lagu imtixaamo, qofka inuu cudur hadiyo goor ku dhaco oo uu ka bixi waayo, oo ummadda Alla subxaanahu wa tacala dhammaantood cudur uu ku dhaco ayaa waxaa la yidhaahdaa daraa la yidhaahdaa. Waxaad maqlaysaa magaalo heblaayo Soomaaliya daacuun baa ka dilaacay, intaas oo qof baa dhimatay, intaas oo qof baa daacuun ku dhacay oo baaba'ay, magaalada daacuun baa ka dhacay, magaalada malaria ka dhacday oo kulli way baabi'een. Ilahi subxana wa taala fa akhadnaahum bilba'saa'i wadaraa'i lacallahum yatadaracuun. Maxaa saa loo samaynaya? Waxaa la doonayaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqono weeyaan. Marka ummadda Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamaya waxaanu ku qabannay oo aan u geysanay, yacni abaar baan ku baabi'inay, xanuun baanu ku baabi'inay, bal in Allah subxaanahu wa tacala u noqdaan. Dadka iyaga waxay la yimaadeen marka sababihii baa la yimaadeen ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga yacni ka dheerayn lahayd oo cadaabka u keeni lahayd weeyaan. Ummaddu haddii Allah subxaanahu wa tacaala ay ku xirmi lahayd, khayr ba Allah subxaanahu wa tacala siin lahaa weeyaan. Lafataxnaa calayhim barakaatu asamaa'i waalardi ba Allah subxana wa tacala leeyahay. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim abwaaba asamaa. Wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay haddii Allah subxaanahu wa tacaala ummad meel degani ka baqi lahayd oo Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsan lahayd oo Allah subxaanahu wa tacaala u dhowaan lahayd, waxaanu u furi lahayn cirkay dhulka barakadiisa u furi lahayn weeyaan, albaabada khayrkaan u furi lahayn, albaabada khayrkaan u badin lahayn buu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacala waa ka jeesteen. Markii Allah subxaanahu wa tacaala ka jeesteen oo ku dulmiyeen, ayaanu waxaan ku qabannay dembigoodii baan ku qabannay Allah subxana wa tacala leeyahay. Ummadda marka waxaa loo halaagaya waxa weeyaan inay Allah subxaanahu wa tacaala ka fogaadeen oo isaga tagan weeyaan. Wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay wamaa kunaa muhliki lquraa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay annagu ma ahayn kuwo halaagayo ummad meel degan, ma halaag Allah subxaanahu wa tacaala ma halaagayo ilaa wa ahluhaa daalimuun, ilaa inuu ehelkoodu dadka meesha degani dulmi la yimaadaan mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wanaaguu ku siiye marna kaa qaadi maayo. Annagu magaalo ma dulminayno. Nebi Maxamedow, Rabbigaa ma aha mid magaalo baabi'inaya, dad meel degan baabi'inaya, qof xanuun jiro ku ridaaya oo baabi'inaya qofka isaga ah, ilaa qofkaasina dulmi la yimaada mooye. Ilahay subxaanahu wa tacaala dulmiga markayn la nimaano oo wanaaggii Allah subxana wa tacala na amre ka tagno oo khayrka Allah subxaanahu wa tacala nafare ka tagno oo aan xumaan la nimaano, markaas wey marka Allah subxaanahu wa tacaala caqaabka iyo cadaabta noo keenaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay wa idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrifiiha. Markaanu doonno, idaa aradnaa, markaanu doonno inaanu ummad baabi'inno oo aanu magaalo baabi'inno, amarnaa mutrifiiha, waxaanu amarnaa dadkooda mataqaan loo raaxeeyey, dadkooda mataqaana madaxyaweynta ah ba Allah subxana wa tacala wuxuu leey waanu amarnaa. Fafasaquu fiiha ba Allah subxana wa tacala leeyahy. Markaas waxay la yimaadaan fisqi la yimaadaan. Faxaqa calayha alqowl. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy marka waxaa dushooda ku noqonaya, dhab ku noqonaya qowlkii ah in Allah subxaanahu wa tacala cadaabayo, ciqaabayo. Amarka marka Allah siinayo subxaanahu wa tacaala ma aha amarka sharcigaa, maaha amarka sharcigaa maaha, laakiin waa amarka kowniga ah weeyaan. Oo Allah subxaanahu wa tacaala intuu ayad soo dejiyo ama nebi la hadlay ma oran nimanka iyaga waxaanu amraynaa inay waxaa sameeyaan saan u ciqaabna, lama oran. Laakiin amarkaan la amraya waxay culummadu ku macneeyeen waa amarka kowniga ah weeyaan. Qofku markuu madaxi noqdo oo maal yeesho oo xoolo yeesho oo yacni uu nin odaya noqdo ayuu waxa weeye fisqi dhex galaa. Fisqa uu samaynaya awgeed ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faxaqa calayha alqowl. Allah subxaanahu wa tacala fadamarnaaha tadmiira. Markaasaa waxaa ku dhacaya oo baabi'inaya, waanu baabi'inaynaa, baabi'in baan baabi'inaynaa. Markaynu maanta fiirno xaaladda waddankeena ka jirta, fisqiga waxaa noo horsada waxa weeyaan dadka madaxweyntaa weeyaan. Dadkii na hogaamin lahaa oo na wadi lahaa ayaa waxay la yimaadeen fisqi u tiro badan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ba cadaab nagu soo dejiyey aan ka bixi weynay muddo dhowr iyo toban sano ah. Muddo dhowr iyo toban sano cadaab baa lagu jiray. Cadaabka waxaa keena waxa weeyaan dulmiga ee ummadda Ilahi subxana wa tacala timi weeyaan. Wuxuu Alla subxana wa tacala noo tilmaamayaa ummad ummadihiisa ka mid ihii in Allah subxaanahu wa tacala u bedelay daanyeero ka dhiga weeyaan. Markay dembigii batadeen oo xumaanta la yimaadeen oo dulmi badan la yimaadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabsan waayeen, ba Allah subxaanahu wa tacaala bedelay qaabkoodii oo daanyeero ka dhigay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin.
Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay markay ku xadgudbeen wixii laga reebay, wixii laga reebay Allah waxbuu ka reebay, wixii laga reebay markay ku xadgudbeen oo xadgudub la yimaadeen ba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy qulnaa lahum, waxaan ku niri, kunuu qiradatan khaasi'iin, waxaad noqotaan oo ahaataan daanyeera noqda. Allah subxaana wa tacala wuu bedelay dembiga haddii la yimaado. Marka Allah subxaana wa tacaala ummadda ciqaab buu u keenaya weeyaan. Ba Allah subxaana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay wamaa kaana rabbuka. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahaanin mid ummadda bedelaya, ma aha Allah subxaana wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala nimco ummad uu siiyey, nicmata ancamahaa calayha, yani ummad nimco uu siiyey Allah subxaanahu wa tacaala ka baabi'in maayo. Nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma doorinayo, ka bedeli ma ilaa ay iska dooriyaan. Marka ummadda waxaa la rabaa inay iyagu ku fekeraan Alla wanaag buu siiyey, khayr buu ku siiyey qofka. Sida waxa weye kawniga waxaa lagu bilaabaa inuu wanaag qofka la siiyo, Ilahay caafimaad siiyo, ummad Ilahay subxana dowlad siiyo oo wanaag siiyo. Laakiin marka dulmiga la yimaado Allah subxaanahu wa tacaala dadka iyagaa isbedelaya. Markay isbedelaan Alla ciqaab buu usoo diraya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu qolo kale ku leeyahay faakhadathum arajfa faasbaxuu fii daarihim jaasimiin. Waxa qabsaday dhulkii baa lala gerirsiiyey, waxay waabariisteen iyagoo guryahoodii jooga oo yani u kabalooda oo yani Ilaahay subxaanahu wa tacala halaag ku soo riday. Qolo kale Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy wa amtarnaa calayhim xijaara, wa amtarnaa calayha xijaara. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay magaalada iyadahay waxaan ku soo roobanay oo cirka ka soo tuurnay waxa weeyaan dhagaxaan oo naar laga keenay ama dhagax naarta laga soo saaray ayaa lagu baabi'iyey. Dadka saa loo gelaya marka waxa weeyaan dad Allah subxaanahu wa tacaala intuu wanaag iyo khayr u keenay, ambiye u soo diray, Ilaahay subxana wa tacala kitaab u keenay, laakiin kitaabkii bay isaga baxeen oo isaga tageen. Marka sababaha haddaan u leexano oon aragnay Allah subxaanahu wa tacala ummado badan u halaagay, waxaa jira asbaab dhowr oo haddii aan ka gaaro insha Allahu tacaala aan wax ka sheegayo, haddii ummaddu asbaabtaa la timaado Allah subxaanahu wa tacala halaagayo. Waxaa ka mid ah haddii ay xumaantu badato, haddii dunuubta iyo xumaantu ay bataan, waxaa khabadka loo yaqaana bataan, ummadda Allah subxaanahu wa tacala cadaab usoo diraya kulli wada gaaraysa. La odhan maayo reerkaani ama ninkan isagaahi ama haweeneydan isagaahi cadaabku gaari maayo, la odhan maayo. Haddii ay wanaag yani la odhan maayo dembiga kuma ayan jirin gaari maayo, la odhan maayo. Hadday magaaladaa joogaan ama waddankaa joogaan oo xumaan la sameeyey, kulli cadaabka lasoo diraa wuu gaaraya. Wuxuu Alla nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Zaynab ee tirin yani lahayd wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, Zaynaba binta Jaxshi baa waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dakhala calayna yowman, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin noo soo galay fazican, nabiga calayhi salaatu wasalaam isoo argagaxsan ayuu soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaquulu nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuj wama'juuj. Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa Ilaahay mooye. Carabtii maanta way halaagsantay, carabtii maanta way halaagsantay, shar baa u soo dhowaaday. Waxaa maanta la furay Ya'juuj wa Ma'juuj ayaa wax yar laga furay. Ya'juuj iyo wama'juujna waxa weeyaan qolo Allah subxaanahu wa tacaala gaara uu abuuray oo meel ku xiran, meel bay ku jiraan. Marka qiyaamaha yani uu soo dhowaado ayaa Allah subxaanahu wa tacaala meesha ay ku jiraan ka soo saaraya. Markaasi ummadda u dhow oo dhan iyo deegaanka dhul markaas u dhow dhan u dhow oo dhan bay fasahaadinayaan. Marka qiyaamihii baa soo dhowaaday buu yidhi nabiga alayh slat salaam. Markaasuu waxay tiri marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu goobaabiyey gacantiisa fartaa, farta loo yaqaano fartaas iyo suulku nabigu intuu saa u wareejiyey wuxuu yidhi intaa in la eg baa maanta laga furay Ya'juuj wa Ma'juuj, yani halaag in lays halaagaa soo dhowaada weeyaan. Qaalat Zaynab, Zaynab baa waxay tidhi faqultu yaa rasuula Allahi anuhliku wa fiina asaalixuun, rasuulkii Ilaahay oo mana halaagayaa annagoo ay nagu jiraan dadkii wan wanaagsanaa, annagoo ay nagu dhex jiraan dadkii culummada ahaa, annagoo nagu jiraan dadkii khayrka badnaa, miyaanan halaagayaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam nacam idaa kahura alkhabathu. Nacam, waa lays halaagaya, halaag baa imaanaya la caamimayo oo ummadda dhan wada gaaraya haddii ay xumaanto la samaynaya ay badato. Shardigaas u fiirsada marka walaalayaal, sababta haddii la nima.